Ninka nin gangster waa hay, waa aragtay, mar kastaba hay waa asaga, ma fahamta markuu hadlayo.
Sax.
Laakiin gabadhaas inta oo la yidhaahdo kac, macquul ma aha inay uu dhaho kac ya iyo way dheelaawaysaa weli, way dheelaawaysaa. Ma qof noocaasaa nooc dheelaawa? Waraa adiga fiiri, qoftaas ma moogaa kartaba life, ma moogaa karto qoftaas hal maalin ma moogaa karto, 2 maalmood may qoftaas moogaahi.
May, meeqa maalin maqan tahay hadeer?
2 maalin.
2 maalin ma istaahil maqan tahay?
Haa.
Ma dhici kartee.
Wallah wallah.
May, waxbaa jira marka, amay xanuunsan tahay, xanuun amuu jiraa.
Adiga wixii jira waa la ogaan doonaa.
Bal adigu xuuraan badnaaye oo beledka u dhadhawaaye, maxaa dhacay? Wax adreskeeda mataqaanid miya?
Daaro, ma ogtaa qofta carabka la qamra haddii la sii bis waaye, isbuucuu jiifaahe, carabkaa dhabal noqonay dhabal.
Habeen hore soo ma ogid inay kala gurteen oo qof kasta profile-kiisa qof kale oo wixii ku jira ka saaray?
Labadooda.
Haa.
Sax.
Xalayu video hore oo ka duubtay oo isu dhuuqayo inuu soo geliyey, marka la yidhi dadka maxaa uga saarteen meesha?
Sax.
Marka ogow, gabadhaas ninkaas waa seexiyey. Ninkaas gabadhaas wuu u fikiray, wuu u fikiray, wuu u fikiray, wuu u fikiray, waxaynu eg tahay inuu wax ku sameeyey.
Wixii lagu sameeyey horta waa sheegay qof iyo maaha.
Ma ogaa karta dee.
Maya, maya, maya.
Laakiin Daahir Cali Sow, ani aragtidayda.
Sameeyey firi.
Hal mar ii kaada carabeeyo. Aragtidayda, Daahirow, waxaan u malaynayaa qoftaasi inay daraamo ay ka dhigayso oo weynaanta waxaan ayada la raaraadinayo iyo waxaas ay rabto 100% anu saasaan isleeyahay, Daahirow, naagtaas saa moodaysid.
Maya, maya, war hadda fiiri.
Wallahi waa isbaar naagtan.
Qofka Dhegeyso, war ma ahan qofka waxay qabtaa ni wax oo waxa ay rabta xitaa daqiiqada kama sugi karta. Fiiri, waxa oo mataqaana maxaa leeyahay HD HD maa leeyahay, ma aqaan, HDD miyaa leeyahay, ma aqaan.
Sax.
Wax oo dadka maxaa leeyahay oo waxay qabtaa
Go'aan ba qaadan karin.
Qof oo qofka wuxuu uu rabo uusan iscelin karin, ma fahamta?
Sax.
Uncontrol oo noqonaa, cunug 7 jira camal oo u dhaqmaa.
Haa, marka taas inta meel baranka kugu samey ma kartaas horta dabeecadays baranki kuguma samayn kartaas.
Xanuunaa jiraa leedahay.
Ilaa hadda inta baranka samayn karto.
Laakiin naagtaasi waa naagta iga fajicisa aniga, waa iga fajicisay, madaxa iga gashay, waa yaabay. War qof bini aadana oo lifeka marka ay soo furato ayadoo dhahayso iska soo malafsanaysay soo gelay markay cuntada cunayso.
Adiga waxaad ogey mataqaanaa ilmaha autismka oo dhanaa saasa. Fiiri ilmaha autismka, fiiri, cuntada in gacmaha laga qabto maahane ma kala jooji karaan. Macnaha maskaxda disorder samaynayso, maskaxda waxay kuu sheegaysaa inaad waxba cunin.
Okay, baahiya ku fure.
Gacanta la qabta maahana jooji maayaan.
Haa, maskaxda waxay ku dhahaysaa
Dhawmada hataa qofta autismka qaba dhawmada hataa waa iska wadaa, 6 saacadood waa wadaa, moogtaa, wallahi been maaha.
Yaa kuu sheegaa maanta kor ahayd wariga xarablaaga umadeena hortaa dadka carabka laa masiibo waayo. Wejigii Ilaahay waa u fiirsaday. Dadka carabka la leh masiibo waayo, masiibo. Ilaahay baa ku dhaartay, u fiirso media ku isticmaal oo dhan u fiirso. Qof carab laha daaridka carab waxbaa ku darsan. Wallaahi qof waxa TikToka joogo oo dhan oo carabka laala imtixaan waay, waxay ka hadlaan.
Daahir Cabdulle Calasow iyo dhalinyartaasi waxay ka sheekeynayaan gabadha Istaahil yiraahdo. Saa ogsoon tihiin, aalad TikToka waxaa aada u haysataa gabadh Istaahil yiraahdo. Istaahil waxaa lagu wareersan yahay oo qofkas isweydiinaya, gabadhaasi miyay caadi tahay mise waa ay xanuunsan tahay? Adigu naftigaada ra'yigaada waa muhiim, qaybta comment sectionka igula wadaag. Gabadhaasi adigu markaad daawato muuqaaladeeda ama dhaqamada ay leedahay ama waxyaalaha ay soo gudbinayso, markii aad aragto maxaa kuu soo baxayo? Daahir Calasow sida caadadiga ah waxaa looga bartay in gabdhaha Soomaaliyeed u falaqeeyo: heblaayaa lasoo qarxiyey, heblaayaa sidan ah, heblaayaa dhaqan xun. Inuu ka sheekeeyo ayaa caadadiisa ah.
Weli ma aragteen qof Soomaali ah oo da-da ku jiro? Daahir Calasow muuqaal ahaantiisa weli waa nin dhaqaale haysto, waa nin wadamada horumar joogo. Markii la eego muuqaal ahaantiisa, da' dhafoor bay ka muuqataa. Maxaa kuusoo baxay? Da-diis waa imis ah? 70 dhowr sano ayuu jiraa. Sida caadadiga ama dhaqanka ah, qofka markuu 70 sano jiro maxaa lagu aqaanaa? Qofka Soomaaliga ah 70 sano, maxaa weliba ku dhihi 70 sano, markuu gaaro 40 sano qofkaas maxaa la yidhaahdaa? Waa qof mas-uul ah, lagu xisaabtamo meelaha, isla markaana dadka Soomaali ay ku gartamaan, xaajooyinkii lagu gooyo, islaax binaas, dadka la dhex dhigo, dad ka shaqeeyaan weyaan. Laakiin Daahir 70 jir go-aansaday in gabdhaheena Soomaaliyeed xubinta taranka ay leeyihin inuu ka sheekeeyo. Daahir Cabdulla Calasow qofba waxaa lagu xasuustaa, waxaan ku xasuustaa annagoo ku jirno bil barakeysan oo Ramadaan ah. Waa garanaysaa bisha Ramadaanka kheyrka ay leedahay. Annagoo weliba ku jirno tobankii dambo oo qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Islaam ah oo ku haminayo siduu u heli lahaa habeenkii Laylatul Qadarka ah, dadaal iyo cibaado tiro badan qof kasta la imaanayo, wuxuu inoo keenay in gabar Soomaali intuu lacag siiyo inuu ku dhahay muuqaal anshaxumaa intuu usoo diray codkaada saar, kadibna dadka Soomaali la wadaageen. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdo geyga Soomaaliya ligliishay. Xitaa iska daayay dadka Soomaaliyeed ah, dunida ayaa dhacdadaas laga hadalhayay oo warbaahinta ajaaniibtaa soo qaadanaysay. Waa gabadhii Anfaca la oran jiray ee filmaanta islamarkaana turjumi jirtay. Gabadhaas maanta halkee baa u dambeysa? Yaa nolosha ka riday? Yaa loo sababeynaya dhibaatada soo gaartay? Ninkan odayga ah, Daahir Cabdulla Calasow ah, weli wuxuu wadaa gabar yaroo walaashiis oo xanuunsan. Istaahil obviously way xanuunsan tahay. Qof kasta oo caaqil ah, aqal saaxiibna wuu dareemi karaa in Istaahil ay xanuunsan tahay. Waxaa laga garan karaa qaabka u hadlaysa iyo sidoo kale muuqaalada hadda jeer ay soo gudbinayso. Laakiin Daahir ma garan kari caadootinimada intaa leeg uu gabadha u qabo, ma garan kari waxyaalaha isagoo da-da ku jiro uu waxyaalaha noocaas u doorbiday. Si kastoo marka ahaatabo, halista aad bay u badan tahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna aan usoo duceyno in Rabbi subxaana watacaala caafiyo. Waa xaqiiqad dhab ah. Marka xag loo eego muuqaalada ay baahaysa ama baraha bulshada ay la wadaagto, ma ahan muuqaalo qurux badan. Taana waxa sabab ah xanuunka islamarkaana ee gabadha ay qabto. Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad la joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.